Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay tartan loo gelayo qandaraasyada ciidamada booliska iyo kuwa milatariga ee dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Kafeeya Daahir ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Daahfurka tartankan qandaraasleyda raashinka ciidamada xoogga dalka iyo booliska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimayaasha guud wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga, saraakiil ciidan iyo guddi ka shaqeynaya kala saaridda shirkadaha u tartamaya, waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda. Diiwaangelinta shirkadahan ayaa waxaa la sheegay in loo maray hab daahfuran, sida uu sheegay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Mudane Maxamed Xayir Ibraahim, waxaana ujeedkiisu yahay tartanka in lagu xaqiijiyo daahfurnaanta iyo tayada adeega la qabanayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa waxa uu soo dhaweeyay in qandaraasyadan oo qaranka muhiim u ah loogu tartamo si furan. U tartamidda qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shaqsiyaadka kusoo baxo si siman. U tartamidda qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shaqsiyaadka kusoo baxa si cadaalad ku dhisan. Kafeeye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.